Soomaaliya, jimco wanaagsan. Gabadhan halkaa ka muuqato, hooyada masaakiinta, wejigeeda horta minagu cusbo oo qof maskiina duruuf iska haysato. Wiil ayaa ka xanuunsan oo xayi ahayn, mana noola mana dhiman, oo soonda ayuu raashin ku qaataa. Indhaha aragga waxba uguma jeedo. Maanta duruuftii ugu darneyd iyo murugadii ugu darneyd hooyo haysa lahayd ayaa haysata ayada. Baraha bulshada dhowr iyo toban ay kasoo muuqatay, ilaa haddeerna wax caawiya ama jawaab sax fiican ma helin. Wiilkan waxaa la sheegayaa aabihiis inuu kamid yahay xildhibaanada Galmudug oo u sareeya kamid yahay, ayaa caruurtiisa noocan ay ogtahay. Asagana waa xildhibaan Galmudug ka tirsan oo maanta xildhibaan waa ogtahay inuu wiilkiisa daaweysan karo, dhaqaale uu heli karo, mise cunugiisa saan u dayacan yahay. Xaaladii ugu darneyd ayuu wiilka jirka ku jiraa. Hooyadan way la muruganaysa maalin walba baraha bulshada iyo TikTok ayaa ku arkay, caloosha ayaa xanuuntay. Sidaa darteed ayaa muuqaalkeeda usoo qaatay inaan bulshada u bandhigo. Maanta adduunka ayaa lagu yahay walaalo, aakhir waxba la isku maahan. Hooyada masaakiinta murugadii hooyo dareemi lahayd ayay maanta dareentay. Wiilkeedii maanta saqiira oo maanta xayi ahayn, mana dhiman mana noola, soonda ayuu raashin ku qaataa. Aragga waxaa leeyahay waxba uma arko. Aabihiisna waa xildhibaan Galmudug oo maanta waa ogtahay xildhibaan qof markuu yahay Galmudug ama xildhibaan dowladda yahabo in carruurtiisii biil siisan karo oona daaweysan karo oo wax walba u qaban karo. Halkaas ayuu ka taagan yahay oo haba yaraatay waxay tiri wax shilin damba oo kiisa ma cunin oo mar ayaa nagu dambeysay. Waa xildhibaan Galmudug. Aad baa waxumahay in maanta aabooyinka qaar carruurtoodii ay silacsan yihiin, ayagana ay mukiif ku jiraan, oo maalinta aakhiro su-aasha intay ka geli doonaan, maalinta aakhiro su-aasha carruurtooda ee dayaceen iyo macalo hooyadooda ku dayaceen intay ka geli doonaan. Bal fiiri hooyadan guri cidlaa ayaa dhex fadhisaa, stresskii u daran ayaa haya, murugadii ugu darneyd, indhaheedii ilin ayaa ka socota. Waa masaakiin, maalin baraha bulshada ayaa ka dhex cabaadaysa oo wax wax u qabanaya ciyaartay ma jiro. Wiilka aabis waa xildhibaan, dhagaha ayuu mar iska jaray, wiilkiisa ayaa sidaan u silacsan, soonda ayuu raashin ku qaataa har iyo habeen. Jiif mar ayaa u dumaysay, ooyin ayada ma seexato oo mar walba waa hooyo, waa taqaanaa wiilkeeda xanuunsan yahay inay seexaneen. Wallaahi bilaahi tala qof walba ayaa og hooyo wiilkeeda xanuunsan yahay inay indhaha isgelineen. Wiil soondo baar ku qaata, tubar badan lagu siiya, caato u baktiyey, araggii indhaha la adduunka waxaa la meel wax looga qaban karo ma jirto. Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Aabihiis waa xildhibaan oo mar ayuu deeriyey oo hooyadiis asagoo isku deeriyey, silic u ayuu maraya. Maanta muuqaalka u sheegana hooyada masaakiinta wejigana uma cusub. Dhowr mar ayay baraha bulshada hadaladeeda badan naga soo gaara ku aragnay iyo TikTok aad u badan tahay. Ilaa haddeer qof wax kasoo qaada warkeeda ma jiro, qof wax u qabta ma jiro. Maanta muuqaalkaani jimco waaye, please u share gareyno hooyada masaakiinta. Waxaa laga yaabaa maanta muuqaalkaas aad share gareyso in ayada muuqaalkaasi maanta lagu saacido oo wax lagu qabto. Ilma adeeryaalow, gabadha masaakiinta iyo carruurteeda isku silacsan aa badbaadino. Halkaan maanta aabba fiican uma joogo badbaadiyo, ama hooyo fiican, hooyo wanaagsan ayuu haysan, laakiin aabba ma haysan karaan. Share garee muuqaalka, qaraabo ma jirto, waxba ma jiraan. Wiilkaas soonda ayuu san ku qaataa, waa saqiir yar, maanta wax oo galab saabeeyay aysan jirin. Bal fiiri, aabihiisna waa dayacay. Intee ka geli doonaa su-aasha maalinta aakhiro aabbaha wiilkaas dhalay oo misna xildhibaana maanta mushaarka oo qaatay? Xildhibaan ognahay, xildhibaan inuu xasaan leeyahay, wiilkiisa daaweysan karo oo meel walba gey karo ognahay. Misna wiilkiisa maanta soondo tubadaas ayuu wax ka qaata. Bal fiiri, oo madax kasoo talaasha tubadaas ayaa raashin lagu siiyaa oo weli mushaari iyo biyo keliya, wax kale kama degayaan. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaa usoo qaaday inaan baraarujin dadka maarata qalbiyadooda taabsiino maanta maadaama ay tahay maalin jimcaha, qof walba maanta guryaha nasiino u joogo, in muuqaalka la gaarsiiyo, la share gareeyo. In waxaa laga yaabaa maanta muuqaalkaasi dad muxsiniin walaalaha inay gabadhaas caawiyaan oo masaakiinta oo cunugeedii ayada isku silacsan yihiin. Hooyo maanta murugada ay dareemi lahayd ayuu qof walba dareema maanta, ayay dareemi maanta. Xanuunkan ala qaybsano. Waa maalin jimcaha, waa maalin barakeysan, waa maalinta ciidda islaamka, waa jimcaha, waa maalmo u wanaagsan waaye. Soomaaliya Ilaahay ha u barano in cunuga yarka oo saqiirka xanuunsan, mana dhiman mana noola, hooyana murugtaas Ilaahay ka dulqaadayna. Maanta shil ay ku daaweysa haba yaraatee ma jirto oo farmashiya maanta ma geysan karto. Wiilka aabihiisna mar ayuu dayacay. Muuqaalka ma la gaarsiiya maalin jimcaha fadligeeda ha loo share gareeyo muuqaalkaas, dadka walaalaha muxsiniinta ha loo share gareeyo. Ilaahay laga cabsado, hooyadan iyo cunugeedii aa badbaadino.